Maanta waxaan ku ciidnay oo joognaa masjidkii cusbaa ee jaamica ee weynaa ee Maxamuud Qaaje loogu magac daray ee ku yaalla agagaarka Saybiyaana. Dhallinyarada u soo shaqo taga masaajida ee u yimaada TikTok inay isaga duubaan, qaar waxaan aragnay xataa masjidka dushiisa intay fuulaan ayagoo isruxahaya oo sidii wax niikinaya oo kale isku ruuxahaya ay ka duubahayaan. Dhallinyaradoo kale sidoo kale waxaan leeyahay, munaasab ma ahan beyd Ilaahay intaad timaadid meeshii aad taxiyatulmasjid ku tukan lahayd oo aad ku ducaysan lahayd inaad sawir maantao dhan la wareegaysid oo iskaga qaadid, wax munaasab. Kullu caamin wa antum bikhayr, taqabal Allahu taacatakum, ciidukum mubaarak. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awqaadda Allah inoo barakeeyo. Maanta waxaan ku ciidnay oo joognaa masjidkii cusbaa ee jaamica ee weynaa ee Maxamuud Qaaje loogu magac daray ee ku yaalla agagaarka Saybiyaana, gaar ahaan suuqa cusub ee Mumtaaz Mool ee laamiga Afgooye aada saaran. Masjidku waa masjid aad u ballaaran runtii, ilaa dhowr dabaq buu ka kooban yahay, ilaa 4 dabaq iyo qayb hoose. Masjidku marka la fiirsho baaxadda uu leeyahay iyo baahida la rabo inuu daboolo ee mujtamaca, wuxuu yahay waa markis kaamil ah. Wuxuu leeyahay qaybtii macaahidda ee diiniga ahayd ee sharciga ahayd ee fasallada ah. Wuxuu leeyahay qaybihii Qur'aanka Kariimka. Wuxuu leeyahay qaybihii salaada lagu tukanaya rag iyo dumarba. Wuxuu leeyahay duruustii kale ee caadiga ahayd ee laga akhrinahayey. Waa markis runtii isku dhammaystiran ee mutakaamil ah. Markiskan loogu magac daray masjidkan weyn ee Maxamuud Qaaje, duruustiisa cilmiga ah iyo jadwalkeeda wuxuu bilaaban doonaa markii 6da maalmood ee waddaca ah laga soo laabto, ayaa maamulka masjidka iyo mashaayikhdu bulshada la wadaagayaan duruusta ka baxaysa nuucyadeeda iyo wakhtiyada ay ka baxayso iyo fasallada kala duwan ee laga bilaabaya shaqada iyada ah. Ka deegaan ahaan annaga waxaa nala ka rabaa masjidka inaan ka faa'iidaysanno oo cilmi aan ka baranayno iyo cibaadada aan ku gudanayno aan ku camirno ayaa nala ka doonahayaa. Waxaan leenahay walaalkii suurtogeliyey in dhismahan isaga ah ee intaan oo hawl ah ka qabtay una taagan socodsiintiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulligeen aan u ducayno, miisaanka xasanaadka Allah u saaro, miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Ciddii uu niyeystay iyo isagaba waxaan leenahay guri janna Allaha ugu bedelo. Runtii shaqo aad iyo aad u qiimo badan buu qabtay, annaguna waxa weeyaan aan ka faa'iidaysanno. Wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed. Dadka ku tukanahaya fariin waxaan u diraynaa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baqaan oo iska ilaaliyaan waxyaalaha mar walba dhaca masaajidda iyo barxadaha ay leeyihiin, ikhtilaadka iyo isku daranka dumarka iyo raggu ay isku darmayaan. Waa arrin daahiro soo baxday weeyaan oo dhib ah. Waxaan u diraynaa dumarka, haddii markii hore masaajidda suuqyada ku yaalla aysan qayb ku lahayn, masjidkan qayb xooglay ku leeyihiin, duruustii ay ku qaadanayaan oo salaadihii ay ku tukanayaan oo gabdhahoodii yararkaa ay ku tarabiyaynahayaan. Aynu iska ilaalino waxyaalaha markaa aan sharciyan loo oggolayn oo isku daranka iyo ikhtilaadka ah. Fariintaasaan u diraynaa dhallinyaradoo kale. Sidoo kale waxaan leeyahay munaasab ma ahan beyd Ilaahay intaad timaadid meeshii aad taxiyatulmasjid ku tukan lahayd oo aad ku ducaysan lahayd inaad sawir maantao dhan la wareegaysid oo iskaga qaadid, wax munaasiba maahan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha looga baqo, ha la ilaaliya haybadda masjidku leeyahay. Wallaahu aclam. Dhallinyarada u soo shaqo taga masaajida ee u yimaada TikTok inay isaga duubaan, qaar waxaan aragnay xataa masjidka dushiisa intay fuulaan ayagoo isruxahaya oo sidii wax niikinaya oo kale isku ruuxahaya ay ka duubahayaan. Waxay ku raadinahayaan magac iyo sumcad iyo inay wax ku helaan, laakiin waxa weeye halaag iyo dulli bay ku helahayaan. Waayo Ilaahay caasintiisa iyo macaasida laguma raadiyo sumcad iyo sharaf laguma raadiyo. Dhallinyaradaas waxaan ugu baaqayaa tigtogyada waxaa isaga duuba masaajidda, Ilaahay ka xishooda. Haddaad xishoon weydeen oo akhlaaq xumada iska dayn weydeen, beydka Ilaahay ha la soo aadinina. Ilaahay beydkiisa ixtiraam oo kaga xishooda. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa Ilahay inuu soo hanuuniyo biasmaa'ihi wa sifaatihi. Sala Allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed.